Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus 2 maalmoodin kadib markii uu qaatay tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Waxaana la sheegay in haatan ra-iisul wasaaruhu uu isku karantiilay gurigiisa. Khan ayaa da'diisu ay tahay 68 sano. Waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgelayay kulamo kala duwan oo ka dhacay waddankiisa. Cudurka COVID-19 ayaa haatan ku soo labakacleeyey dalka Bakistan, iyadoo oo dalkaasi laga diiwaangeliyey dhimashada 13,799 qof, sidoo kalena laga diiwaangeliyey kiisas gaadhaya 623,335 qof. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.